Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba diinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa mar kale ka guuleystay nidaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto wixii uu soo yebyabayey dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Dacwaddii ugu dambeysay ee Puntland iyo Jubbaland ay ka gudbiyeen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sababtay in dowladdii Maraykanka ay gebi ahaanba garab bannayso dowladdii federaalka oo si cad ugu sheegto in aan waxba lagu darsan karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxaa sidoo kaleeto ay horseeday in dhaqaalihii ciidamada Afrikaanka ama ciidamadii Midowga Afrika ee ka howlgelayay gudaha dalka Soomaaliya ee yacni xasilinta u joogay in dhaqaale 1 bilyan ah oo la siin lahaa laga goosto oo la dhaho lacagtaasi inama siinayno. Waxaa sidoo kale dacwaddii Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland ay horseeday in Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba gacanta ka taagto dagaalkii argagixisada uu kula jiray ee wejiga saddexaad, oo maanta ugu dambeysay goobihii ciidamadu ay ku sugnaayeen ay isku dagaalayaan maleeshiya beeleedyo, iyadoo arrintaasina ayn jirin xataa ciidan u gurmanayo oo dadkaasi kala qabanayo. Waxaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrintii doorashada iyo abaabulkii iyo diiwaangelintii ka socotay magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba fashil qarka u saaran, xilli xaaladdu ay taagan tahay in baarlamaankii xataa uu furmi waayo oo xildhibaanadii ay isku imaan waayaan oo dhaqaalihii ay ku kulmi lahaayeen ama markaasi lagu qaban lahaa kulamada baarlamaanka gebi ahaanba laga waaya khasnadii. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeenu ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba dacwado isdaba jooga ayay maamulada Puntland iyo Jubbaland si gooni gooniya uga gudbiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan horta waxay soo bilaabatay dhowr sano ka hor, ama labadii sane ee ugu dambeysayba intii dastuurka lagu tumanayey ayay horta soo bilaabatay, laakiin labadii bilood ee ugu dambeysay ayay si weyn kor ugu kacday dacwadahan. Maamulka Puntland ayaa horta dacwadda ugu badan ka gudbiyey dowladda federaalka, waxayna arrimahan si toosa u khuseeyaan arrimo la xidhiidha dastuurkooda iyo sidoo kaleeto xuduudahooda. Arrintaasi dadka intooda badan way iska fahmayaan, oo waxaa weeye aqoonsigii dowladda federaalka ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Arrintaasi waa ay dhibsadeen maamulka Puntland, waxayna u arkaan in lagu tumanayo dastuurkoodii iyo sidoo kaleeto xuduudahoodii. Dacwaddaasi horta dowladda federaalka oo laga gudbiyey. Waxaa sidoo kaleeto arrintan garab socoto oo dacwadda laga gudbiyey iyadana kow ka ah uguna weyn dastuurkii lagu tuntay ee ummadda ka dhexeeyey. Puntlandna marar fara badan ayaa arrintaasi ee ka hadashay. Waadna maqlayseen kulamadii ugu dambeeyey ee madaxda maamulka Puntland ay warbaahinta kula hadlaan ama markaasiba ay yacni la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kow mar walba ay ka hadlayeen: annaga SSC Khaatumo nalagalama tashanin aqoonsigeeda iyo sidoo kaleeto inay maamul noqdaanna annagu ma diidanin, laakiin wax talaa nalagama gelinin. Maadaama wax talaa nalaga gelininna, annagu ma aqoonsanin bay ka dhigaalan tahay. Waadna arkayseen madaxdii maamulka Puntland in ay si toosa xidhiidh oo la sameeyeen maamulka argagixisada SNM ee nimankan SSC Khaatumo ay dagaalka kula jireen. Waxaa dhinaca kaleete aada ogeeday Siciid Cabdulaahi Deni mar kasta oo uu hadlayo: annagu ma diidanin midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan diidanahay dastuurka lagu tumanayo iyo kaliigii talisnimada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo baxay. Marka arrimahan markii la isxumbaarsado oo arrimahan oo dhan la fiiriyo, gebi ahaanba waxay ku tusaysaa warqaddii ugu dambeysay Maraykanka ka soo baxday inay tahay dacwad si toosa loogu gudbiyay dowladda Maraykanka iyo beesha caalamka. Madaxda Maraykanka ee markaasi xerada Xalane ku sugan ama markaasiba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykankana waxay si toosa yacni ula shaqaysaa oo la xidhiidhaa oo dhaqaalana ay siisaa maamulada Puntland iyo Jubbaland, ama danahooda ha ka arkaan ama si kaleeta ha oo markaasi ula shaqeeyaan. Ta kale, warqadii ugu dambeysay ee dowladda Maraykanka ay soo dirtayna waxaa ku qorayd in stakeholderyaasha gebi ahaanba ay shirkaasi ka qayb galaan, sidoo kaleetana aan la taabanin qodobka federaalka. Qodobka federaalka inaan la taabaninna waxay eednana meesha ka saaraysaa in maamul cusub la aqoonsado ama lagu soo daro. Haddaba maamulkeeni cusubaa ee SSC Khaatumo ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ay noo aqoonsadeen ayaa gebi ahaanba shaki la gelinayaa. Haddaba si ay noqotoba, dalkii Badbaadu horta u baahan yahay, badbaado ayuu u baahan yahay. Intii isla joogtay in la badbaadiyo oo sidoodii ay ku wada joogaan ayaa gebi ahaanba lagama maarmaana. Si taasi loo helana, dowladdu Maraykanka waxay ku talinaysaa in gebi ahaanba shirkii hadda qabsoomay ee uu awaamirta kala duwan ee kasoo baxday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay in waxba kama jiraan laga soo qaado, inay mar kaleeto la cilaamiyo shir ay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada, xubnaha mucaaradka. Haddaba haddiiba arrintaasi ay dowladda Maraykanka u sacabatumayso, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasiba ay yeesho, Puntland kama soo qaybgelayso SSC Khaatumo hadday imaato. Taasina waxay ku tusaysaa in Puntland oon lala heshiinin, oon wax laga weydiinin aqoonsiga SSC Khaatumo, in aqoonsigaasi uun soconaynin. Haddii Puntland shirka Madasha Wadatashiga Qaran ay ka maqan tahayna, gebi ahaanba inuun waxba ka soconaynin, yacni arrimihii dalka, dhanka nabadda, doorashada, wax kasta inuu waxba ka soconaynin. Xataa haddii Jubbaland ay shirkaasi kasoo qayb gasho oo SSC ay imaato oo dhammaan laysku wada yimaado, Puntland oo maqan waxba ma soconaya ayuu taagan yahay Maraykanka. Haddaba Maraykanku ma maamul gaara ayuu Soomaaliya yacni yuu ka dooranayaa? Maya, Maraykanku horta waa dhaqaalaha ugu badan ee dowladaha bixiya weeye. Waa wadamada ugu badan, yani dhaqaalaha ugu badan waddankeena siiyo, hadday ciidan dhis noqoto. Waxaan Imaaraadka waxaan arkaysaan wadanaystayaal kaleeto, laakiin Maraykanku dantiisaba ha wato, laakiin dhaqaalaha ugu badan asagaa bixiyo. Maadaama dhaqaalaha ugu badan uu bixiyana, haddii u dhow maanta Jubbaland baan taageeraya, Jubbaland ha lagu wada dabafaylo, Soomaali waxay ku qasbantahay in Jubbaland lagu wada dabafaylo, haddaaban asaga dhanba laga maarmin. Taasi oo jirto, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta xaaladii ayaa ku cad, meel ay wax ka qabtaan bay leeyihiin. Tallaabooyinka markay qaadeen Jubbaland iyo Puntland ee dacwadda ay ka gudbiyeenna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiis waxay hilmaameen howlgalladii ay ku jireen ee dagaalka lagula jiray argixisada. Maanta Shabeellihii Dhexe ee inta artay dagaalka ka socday saraakiisha ku dhammaanaysay, waxaa maanta isku dagaalaya maleeshiya beeleedyo, argagixisadiina gadaal ay ka taagan tahay, ciidan u gurmadana lama hayo. Waxaa sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay hilmaameen doorashadii iyo diiwaangelintii oo dhaqaale lagu qabta lalaayahay. Kulamadii baarlamaanka ayaa fashilmay oo meel lagu qabta lalaayahay oo wax kasoo qaybgalaya aan jirin, mooshin baasaa loola taagan yahay. Waxaa sidoo kaleeto kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadamadii uu soo aruursaday u rabay in dhaqaalaha faraha badan ka sameeyo loo diiday lacag 1 bilyana oo ciidamada Afrikaanka ay dalbadeen. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuudna kooxdii iyo kooxdiisaba shaar bay ku lahaayeen. Dhammaanba horta xaaladii way adag tahay. Maraykankuna wuxuu dhahay shilin kuma bixinayo ciidamadan aad soo aruursatay. Ani ciidamaan israbinoo Itoobiyana qori xagga ka haysato, Masarna xagga qori ka haysato, yacni wadamo isku dhacsan baa ciidamadooda keentay, waxaa waxba kuma darsan karuu yiri. Arrintanna waxay daba joogtaa dacwaddii ay gudbisay Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Si kastoy noqotaba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii waa laga guulaystay gebi ahaanba, dhabarkaa la jebiyey, dhabarka ayaa laga jebiyey. Xaaladduna waxay u muuqataa inuu Xasan Sheekh Maxamuud isdhiibi doono mar dhow. Guud ahaan daawadayaal, waxyaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaan Allah.